Xaflad aad u weyn oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha xisbiga siyaasadda ee Daljir, Mudane Xildhibaan Xasan Macalin, iyo xafiis cusub ay ka furteen dalka Germany, magaalada München, waxaa kasoo wada qayb galay dhammaan jaaliyadaha kala duwan dalka Jarmalka iyo dalalka la jaarka ah. Waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka xafladaasi kasoo qayb galay ayaa ku booriyey in ay ka dhabeeyaan himilada xisbiga Daljir, dalkana u horseedaan nidaam cadaalad ku salaysan iyo Soomaalinimo, si looga gudbo nidaamka 4.5.
Aniga matalan haddaan joogo Jarmalka, ku kale Maraykan uu joogo, oda kale oo joogo Ingiriis joogo, qurbahana lagu wada firiirsan yahay, dan waxaa ii ah nidaamka xisbiyadu inuu Soomaaliya ka shaqeeyo, ka hirgalo. Nidaamka qabiilku ima dhaqo, kan dictatorku ima dhaqo, kan maxaan ku idhaahdaa boqortooyadu ima dhaqdo.
Ugu horeyntii, guddoomiyaha xisbiga Daljir ayaa u faahfaahiyey dadweynaha kasoo qayb galay xafladdaas baahida loo aasaasay xisbiga Daljir.
Marka ugu horeysa, jaaliyadda Soomaaliyeed waddanka Jarmalka, runtii aadan kugu mahadcelinayaa soo dhaweyntiina, mahadcelin weyn sida aad isugu xilqaanteen, adinku aad isu abaabusheen, weliba si Soomaalinimo ah aada isugu yeerateen. Arrintaas aad iyo aad ayaan maaragtay u qadarinayaa una qiimeynayaa. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo iyo bogaadin.
Kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya oo marti sharafna ah.
Fog aad ka timaadeen iyo sida aada noo soo siyaarateen idinkoo annagana sharfaayo. Waxaan si aada iyo aada mahad ugu celinayaa jaaliyadaha kala duwan ee ka kala socday, joogo wakiil ka socdo rugta ganacsi.
Waxaa aada iyo aada sharaf weyn noo ah xafladdan aada nagu soo dhaweyseen ee xisbiga Daljir, annagoo idin hambalyeynayna oon u hambalyeynayna xisbiga Daljir.
Yihiin aaday wanaagsan yihiin. Waxyaabaha adduunka maarata dadka isku soo cesha ama dagaalada baanay ka dhaceen waxaa ka mid ah xisbiyada. Waxaa markaa xisbiyada lagula talinayaa inay xisbiyadu dadka gaarsiiyaan.
Far keliya fool ma dhaqo. Waxaa loo baahayaa dad badan, xisbiyaal badan.
Hadda xisbigii Daljir horta waa soo dhaweynaynaa marka ugu horeysa. Xisbi dalkii iyo dadkii inuu wax u qabto diyaar u ah.
Waa xisbi waana Daljir. Arrinta labaad, waxaa la yidhi Doctor Cosoblaa loo xil saaray inuu Daljir wakiil uga noqdo guud ahaan Jarmal, gaar ahaana Motion.
Waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka cusub ee xisbiga Daljir ee dalka Jarmalka, Doctor Maxamed Xaashi Cosoble, oo u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha. Guntii iyo gabagabadii xafladdaasi ayaa kusoo gabagabowday farxad iyo rayrayn. TV-ga caalamiga ah Universal TV, Cabdirashiid Cali Maalin, München, Germany.